Haddaa idiin sheegaya, Itoobiyaanka waddanka soo gelaya waa mashruuc.
Mar alla marka Hawiyuhu xilka qabsadaan oo waxaa soo baxda kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Imika waxa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed la yidhaha baa socota. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa soo bada wax kaloo la yidhahda mataqaanaa qayla dhaawaan waray.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay, idinku wax la imaada.
Haddaad saa u jilcan tahay, maa ummadda bannaanka ka fariisid? Ilaan shalayba waxaa waaye dadka duruufaysanaad inaad camera kasoo duubtaan la tuugsan jirtay.
Wixii kaloo dhan iska daaya, cadowga laftirkiisii baa yaaban oo fududida iyo jileeca Soomaalida la yaaban. Yarkan dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee Sharma Hiil Walaal la yidhaahda ayaa maskax keenay kadib markii uu ka yaabay dadka Soomaaliyeed bahdilkan ay ku nool yihiin, rafaadkan iyo silacan iyo dhalinyaradan la iska qarxinayo every day, problemkan aan dhammaadka lahayn ee ummadii Soomaaliyeed ku habsaday. 24 saac gudaheed ayaa lagu aas-aasayba barnaamijkii dhannaaba barnaamij kasoo horjeedaba.
Ah loogadan oo la magac baxday Kacdoonka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadeer, kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed waa wax qurux badan, balse waxay kusii qurux badan tahay maadaama aan kacdoon wadno, waa inaan kacdoonkaas uu noqdaa mid aan ku tegayno furimaha dagaalka si aan cadowgeena isaga qabano.
Waxaanu u baahannahay kacdoon dhallinyaro oy hoggaaminayaan reer Muqdisho oo ka bilaabma maanta, kaasi oo layskaga baacinayo ama layskaga ereyo hay-adaha dowladda iyo Xalane iyo inta ajnabiga kula joogta iyo inta iliqooda la saari waayo ee Muqdisho ku cusub ee waxay yihiin iyo damaanadooda aan cidna garanhaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Soomaaliyay, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kale oo cusub. Waa wiilkiinii, saaxiibkeenii Cabdulaahi Daacad oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad xasaasi u ah, muuqaal runtii qof kasta oo Soomaaliyeed uu indhaha ku hayo. Waxaan, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku kala qaybsan kacdoonkii maalmahan oo dhan barta TikTok laga waday, kaasoo ahaa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhowr weji oo aan horey loo ogeyn ayaa hadda soo baxay kacdoonkii. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waa arrin siyaasadeed oo la rabo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dumiyo, ama si kale aan u dhaho, dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ee dadka magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed dega ay hadda ku ay leeyihiin in lagu dumiyo la rabo, kacdoon la rabo waayo. Iyo kacdoon dadka qaar ay leeyihiin waa kacdoonkii loo baahnaa dhalinyarada inay hadda kiciyaan dhiigooda waayo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo sida aad hordhaca barnaamijkaba ku daawateen maanta ku kala qaybsan. Sidoo kale aniga aragtidayda waa idinla wadaagi doonaa. Kacdoonkan muxuu yahay? Muxuu muhiim u yahay? Muxuu kaga duwan yahay waxyaabihii hore ee kacdoonada ahaa ee dhici jiray? Hal qodob haddaan kacdoonkan la samayn gebi ahaantiisba waxba kama jiraan noqonaya ayaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waa hal qodob oo muhiim ah. Kacdoonkan haddaan lagu bilaabin, ujeedo kale ayaa laga leeyahay ee lama rabo magaca uu yahay ee kacdoon. Haddaba halkaas qodob muxuu yahay? Iyadana barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore Soomaaliya, waxaa idinka codsanaa muuqaalkan aad daawanaysaan si uu meel dheer u gaaro inaad dhammaantiin like saartaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Weliba aad baan u jeclahay dadka markay muuqaalka ilaa 2000, 1500 oo qofood markay like-ta saarto. Wallahi runtii waa ku farxaa. Macnaha meeshaan waxaan arkaa meel nin weyn inay noqotay, markaasaan fahmaa macnaha. Sidoo kale saaxiibayaal, 200 iyo 200 oo kunan maraya markaan qaylo dhaanta bilaaba, 203,000 bisaan haddana maraya. Waxaan rabaa subscribe-ta inaadan iga hakranina. War channelkan maalin kasta waxaan soo geliyaa afar shan video update ah, waxyaabihii ugu dambeeyey, weliba qaarkood xaqiiqada laga hadlayo macnaha oo aan gambad lahayn. Haddaba dhammaantiin waxaan rabaa inaad gacanta wada saartaan oo aad subscribe-ta iga hakranina. Meeshaan 200,000 aan la fadhaa anuu nin weyna, aaday u yartahay macnaha marka loo fiirsho meesha aan idinka joogo. Marka dhammaantiin subscribe-ta saara, muuqaalkana like-ta ha lagu qurxiyo, ha lagu sharfo. Okay, soo dhawaada. Marka barnaamijkeena u gudagelaynaa. Yarkan oo lagu magacaabo Sharmaarka Hiil Walaal, ka mid ah dhalinyarada TikToka caanka ka ah, weliba markiisii hore kusoo caanbaxay dadka caawintooda, oo ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, dadka caawiya, nin khayrka ka shaqeeya ahaa, ayaa kacdoon aad u weyn oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed markii hore ay soo dhaweeyeen ka bilaabay barta TikTok.
Kacdoonkaas oo looga dhigay sawirkan aad aragtaan oo ah kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ujeeddada xilligaas loo aas-aasay kacdoonkanna waxay ahayd in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isku tiirsanaadaan oo ay kacdoon sameeyaan, iyadoo shuxshuxda arrintaasi ay jirto oo kacdoonkii xoogaas uu dhaqaaqi la-yahay, baskii kacdoonka ama suuqa uu geli la-yahay, laakiin kacdoon uu yahay oo xoogaa afartoo dhalinyaraa iyo baashi si hoose ay u socotay si normal ah, ayaa mar qura waxaa dhacay qaraxii Liido. Markii qaraxii Liido uu dhacayna, dadka aada ogeydeen ee qaaliga ahaa ayaa ku geeriyooday, ku baaba'ay. Horta intii dhimatay Allah u naxariisto. Intaas kadib kacdoonkii waa sii xoogeysta. Marka ninkan Sharmaarka ah iyo dhalinyarada kale ee dabcan la shaqeynaysa waxay ku dadaaleen magacan kacdoonka in la kiciyo oo suuqa la geliyo oo awood loo yeelo. Sidaas markay dhacday kadib, mar kasta horta waxaa la yidhahdaa hadal waa margey. Ninkan Sharmaarka ah hadaladii uu yiri qaarkood ayaa dib loo fasiray, macno kale ayaana loo yeelay, taasoo ah in la rabo in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii waxaa xataa leeyahay marka nin Hawiye ah uu xilka qabto, sidii horeba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu madaxweynaha ahaayoo kale, markay saas dhacdo maxaa kacdoon iyo ururo loo sameeyaa? Dadka aragtida ka dhiibtay meeshaas ka hadlay ee dhalinyarada ah ee qodobkaas ka hadlay asaas leh, halka qaar kalena ay leeyihiin kacdoonkan waa midkii loo baahnaa. Haddaba waxaan rabaa, daawadayaal, bal arrintan sida loogu kala qaybsan yahay aniga aragtidayda waxaan rabaa inaan dib u dhigto. Marka hore waxaan rabaa, daawadayaal, inaan idinla wadaago bal arrintan sida loogu kala qaybsan yahay ee laba koox loo noqday. Adigu kooxdee jirtaa? Aragtidaada naftirkeeda muhiim waaye, aaday muhiim u tahay. Marka adiga kooxda aad jirto iyo kacdoonkaa lagu kala qaybsan yahay, adiga kooxda aad jirtidna naftirkeeda waa muhiim. Bal wax yar aan daawano dooda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay ugu kala aragti duwan yihiin.
Soomaaliya waxaa ka jira laba xisbi. Labada xisbi waa xisbiga Hawiye ka Daarood. Labadaas horta doorasho inta badan madaxweynuhu isku cesha. Marka labada xisbi marka la isu geeyo waxaa dhahdaa Hawidaar National Parties baa la dhahdaa. Waa xisbiyada qaranka Hawidaar baa la dhahdaa. Laakiin xisbiga Hawiye waxaa ka munaafaqad badan oo ka xiin badan xisbiga Daarood. Mar alla marka Hawiyuhu xilka qabsadaan oo waxaa soo baxda kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed la yidhaha baa socota. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa soo bada wax kaloo la yidhahda mataqaanaa qayla dhaawaan waray. Teeramka hore Xasan Maxamuud haystay. Waxa meesha socda mataqaanaa niman la yidhahda qayla dhaawaan waray. Xinjiraha shacabkay ku xashaashaan say Chinese isku ruuxi jireen. Jigi Jaan oo mataqaanaa hees Korean qaadiyo malaysa. Kuna xashaashaan qayla dhawaan waa waray. Qayla dhawaan waa waray. War dalka yaa dalka yaa mas'uulka. Mar alla markii lagu dhahay mataqaanaa Farmaajo xilka qabsadana 6 sano waar xageed ka baxdeen, maxayd ku dhacay dalkii soo tan qaraxii socda, balaayadii socota, Itoobiyaanka ku jiraan, waxa weeye la kala yaacayo, ra'iisul la bedelayo, isku dhaceen, la wada hadlaayay, maxaa dhacay baa lagu yiri. Markaasay dhaheen mataqaanaa ba'a bo ma ogdin miyaa, wiil baa naga xanuunsan, macnaa fanaan baa naga xanuunsan ba'a oo fanaaniintu koox bay haayeen, mid inta kalena ma xanuunsanin, macnaha wiil baa xanuunsan oo annaga ma heesi karno oo waxa weeye hadday jirka hadda ila xanuunsan inta kalena waa xanuunsan dhaabow. Marka qolyaha wiil waxay reer Garowa wuxuu wadaa sheeke la dhahdo kacdaanka dhalinyarada Soomaaliyeed. Doorka hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jirta wax noocaas oo qolyaha Daaroodka hogaamin jireen. Waa xusbiga ka riixanaya kursiga. Hawiyow siyaasadii Hawiye fahmi. Waxaa la yidhi Hawiye siyaasad bari, Hawiye tur bari, Hawiye siyaasaddii fahmi. Hawiyow dowladnimada lagu sheegaa waa Banaadir. Banaadir ma dhaafto. Walaa waxaydan cashuur ka qaadin Berbera, walaa Hargeysa ka qaadin, walaa Kismaayo ka qaadin, walaa Cawdaaqaydan ka qaadin, walaa waxaydan ka qaadin Boosaaso, walaa Garowaydan ka qaadin, walaa meel kale aydan ka qaadin. Waxoogaaga job centerka ee beesha caalamka soo shubtay, dawarsiga halkaa ku soo shubtay Villa Soomaaligana waxaad sii diri kartaan iska dira, ankoonada laydii soo qoro ku dira, wixii kalena iskaga baashaala. War Hawiye hadduu qorigiisa, muufadiisa iyo mankaalkiisa iyo maraqiisa hadduu maha Banaadir ku cuno, wax ka maqan jirto. Waxa idinka hadda horta idin sheegay, haddaad maanta xilkaad qof kale ku wareejisaan, hadda doqonimeedi ka tahay meesha ma dawlad baa jirta inta la isku imanayo waxaas isku nimanka kacdoonka samaysta dheerada lagu sheegay deegaanadooda, madaxweynahooga intuu madaxweyne gobolkooda intuu baxo Itoobiya tago heshiis canjar xabashi la soo saxeexda, oo China tago heshiis la soo saxeexda, Malaya Dubay tagaa waxoogaa yar ka soo qaataa. Maxaa idin wereerinaya idinkana? Maxaa idin wereerinaya? Halkiina iska fadhiya. Hawiye hadduu qorigiisa iyo waxa weeye isku hela muufadiisa iyo macsartiisa uu macsartiisana ku dhaashto, Ilaahay unbaa kaa kaxayn kara mataqaana. Hawiyow marka haddaad halkaa ka kacdaan sanadkan, waa siyaasad xumadii laydinku sheegay wey, goofka goofkiini wey. Soomaaliinta isku imanaysa heshiinayso, adeer mihiina iskaga cambuulaysta. Waxba yaan libaaxe bilaadhawar laydinka sheekeyn, bisada umulaya waxaana kacsaday kacdoonka dhalinyarada Soomaalida, qayl dhawaan wareey, fanaaniinta TikTokta, Twitter spaceka, waxaa hagu yaacina soo gala idinkuna, idinku kaa kuleeg sameeya, kaa kuleeg kacdoonka dhalinyarada Banaadir, kacdoonka dhalinyarada mataqaanaa Caabud, waa war soo yaaca idinkuna. Ba yaa la gaadaya adduunku waxa weeye 2024 baa la maraya, cid la gaadaya male. Hadduu qofku hindhiso waa la hindhisa, hadduu dhuusana waa la dhuusa. Simple, simple as that.
Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey Dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku timaado, dhalinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay, idinku wax la imaada.
Haddaad saan u jilcan tahay, maa ummadda bannaanka ka fariisid? Ilaan shalayba waxaa waaye dadka duruufaysanaad inaad camera kasoo duubtaan la tuugsan jirtay, dadkaad ku tuugsan jirtay, adiga TikTok ayaad ka tuugsan jirtay. Wixii iyaga loo soo diro dee inta kalena jeebka baa ku rida jirtay, wax yar inaad ka siiso. Anaga waa fahansanaa noloshaa ku noosha. Maxaa qabyaaladan iyo waxa uurkaaga ku jira kuu geeya adiga iyo Hawiye nacaybka? Midda kale, dowladdan Ilaahay noo soo diray ayaad weerar ku noqotay. Dowladda dal xoreeye ee deyn cafinta ka shaqaysay, ee cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga qaada ka shaqayso, ee 40 sano kadib golaha ammaanka ee Qaramada Midoobena fariisiisay, oo hadduu Ilaahay ku idmaayo Shabaabka naga xoreysay, oo dalkeena East Africa ku dartay, oo maanta haddaad meel walba oo East Africa aad dal walba sida Kenya, Uganda iyo meelaha haddaa aado aan fiiso lagu weydiinayn ka shaqaysay, ayaad maanta rabtaa inaad hadduu Ilaahay ku idmaayo feeraha ku taagto. Waxaa waaye lafkaa weyn waa ku jibisaaha maqli jiray. Dowlad ay Hawiye ay indhaha ku nuursadaan oo hadduu Ilaahay ku idmaayo iyaguba ay samaysteen, ay shalayna Badbaado Qaran ku samaysteen, baa rabtaa adigoo maaragtay curdonahoo uqdadaysan oo baryo culus oo Galdogob iyo meelaha kasoo jeedo inaad maaragtay dumiso. Waxyaabaha aan diidannahay iyo shuqulxumada aan diidannahay waa waxyaabaha noocaasa. Midda kale, ururkan 5 biloodaad wadeen, 5 bilood ayaad kulamo iyo hoolal iyo waxyaabaha ka daba wareegeyseen. Sidoo kalena waxaad adeegsateen fanaan oo reer Xamarku ay soo dhiseen, fanaan ay Hawiyaha soo dhiseen, Sharma Boy ayaad adeegsateen. Asagana oqdad baasoo Hawiyaha haysay shalay, asoo baahan oo baasta barida cunayo oo hadduu Ilaahay kudma riyaha u heesayo, dadkii soo dhisay oo soo garab qabtay oo hoolalkii inuu soo gala xitaa ka ogolaaday oo wax ka dhigay. Horta anaga wi maalinkuu dhargana wuxuu iska soo jara Majeerteen ba okay uba ku baxaba. Nacaybka Hawiye wuu qarsan laaya Sharma Boy. Sharma Boy sheegtaa taabtay kooxdii hore CBB, waxa dhan oo guddiga ka tirsanba waaba dad wada ciilanba uu Sharmagan uu ka mid yahay Sharma Hiil Walaal. Horta guul baan leeyahay dhalinyarada Hawiye, guul baan leeyahay kooxda USC. Shalay markaan loogada nii keenay aan dhaha Hawiyow dagaalka gala, wallaahi maadan kala harin. Ficil ayaad samayseen oo aysan weligood kasoo kabsan karin. Iyagoo 5 bilood dhisan ayaad one day ku dumiseen, one day. Hawiye is power, Hawiye is power. Hawiye awoodaan loo babaacdhigi karin, Hawiye awoodaan laga hortegi karin. Hawiye waa fahmay shaxda. Kuweenaan wax magaratadaana wax waa fahmeen, kuweenaan shalay la qalday oo qiiradooda laga faa'iidaystana wax waa fahmeen, kuweena kalene dee waxaa weeye habeenkii bay guurayaan. Koox waxaa jirta oo wallaahi oo dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo cabsi cabsi ah, waa kooxda hadda USC ee dhulka la gashay kooxdan hadda ee khawaarijta ahayd oo hiil Shabaab ahayd. Maanta calaacalkoodaa baxayo, kulan ma qaban karaan. Anaa ugu horeeya blog igu qabtay aniga Sharma Hiil Walaal akoonkiisa hadda bloga iga saara, ma adkaysan karo. Hal maalinaa meel ku qabtay, waxaa weeye su-aalahan weydiiye xitaa waa ka jawaabi waay, waa cararaaya. Nimaan su-aal ka jawaabi karin intuu u ordahayaa. Marka uqdadii iyo ciilkii uu beesha Hawiye u qabay horta banaankan soo dhignay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo sidiisoo kale inaan soo qaawin doono. Waxaan maqlayay clipka dhexdiisa inuu dhahay waa iskiin dhiibaya, waxaa waaye maxaa maaragtay tale iisoo jeediya, talaan u jeedinayaa. Marka muuqaalka in la dhegeysta.
Laakiin 7 jir markaa aragtid, 7 jir uu kufsanayo 30 jirkaa saari soomta askariga ah. War ma wuxuu waayey Ilaahay ka gooqooraha? Ma wuxuu waayey gabar dhilla ah xataa uu ka sinaysa miyuu waayey? War ninkaa mudanka uu leeyahay mariya. War Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen iyo Daarood keliya madaxweyne uma tihin.
Arrintan waa aragteenaan u malaynayaa. 7 beri ka hor miya ama 8 beri ka hor ayaa arrintaa horta lasoo shaaciyey. Wiil oo gabooye ah ayaa waxaa kufsaday nin ciidan ah oo BSF ka tirsan oo Cismaan Maxamuuda. Wiilku 7 sano buu jiraa. Ilaahay baan kugu dhashay, Puntland caruurta lagu kufsanayo, siiba caruurta ragga ah lagu kufsanayo, waxaa weye waa sii tiradeeda waa sii badanaysaa. Wiilkan markii la kufsaday, adeerkiis baa soo istaagay social mediaha, wax waa loo qaban waayey. Dacwaduu ka gudbiyey, wax waa loo qaban waayey. Naagtii markhaatiga ahayd ee soo aragtay falkan waa la xiray, iyadaa xabsi lagu dhigay. Ninkii kufsiga geystana ilaa hadda banaanka buu joogaa. Marka mid baan leeyahay, Sharma Hiil Shabaab hadduu damqasho leeyahay, ilaan qof samafala waa qof damqaday oo masaakiinta caawiya, moogtahay. Hadduu ay dhab ka tahay inuu tala la siiyo, talada aan soo jeedinaynaa waxay tahay inuu kiiskan galo. Anagana waa ku taageeraynaa. Waxaan rabnaa Deni iyo ninka Cismaan Maxamuudka iyo hadduu Ilaahay kuodmaayo waxyaabaha kufsiga caruurta lagu kufsanayo Puntland ee ka socda inuu maaragtay alfaarahaas galaan rabnaa. Arrintaa haddaad qaban weyso, dee sida caadigaa bahal yaroo ciilan oo laangaaba oo leyla kasta ah oo daaroodii siimka ay ku weyn tahay ayaan ku arkaynaa. Challenge baan ku siiyey, Sharma Hiil Shabaabow. Aniga maalinka wax fiican qabataan Hiil Walaal ku dhahaya. Sharma Hiil Shabaabow, Sharma Hiil Baahiyow, waxaa weeye waxaan rabaa inaad arrintan gasho. Haddaad geli weysana soo maaha, dee ummadda Soomaaliyeedna adigaa istusiiyey. Ummadda Soomaaliyeed kuwan hadda weliba runta aan sii arkin way sii arki doonaan. Marka waxaan leeyahay horta Hawiye waad guuleysateen. Waxaa weeye tiimkii ciilnaa ee lasoo aas-aasay ee 5ta bilood hadda lasoo dhaafay horta waa iska difaacday, hal habeenaad ku dumiseen. Waxaan rajeynayaa dadaalkaas inaad wadi doontaan. Waxaan rabaa tiimkeyga, team USC, inaan maaragtay meeshan ugu mahad celiyo. Falcelin cabsi cabsiyaad samayseen, habeen iyo maalin baad maaragtay doodo qabanayseen, qolal badan baa soo furateen, editing badan baa samayseen. Waxaa weeye hadduu Ilaahay ku idmaayo doodo badanaa samayseen. Anigaad ii jeedaan laba habeen ma jiifan. Waxaan ka shaqaynayay sidaan Hawiye maaragtay dadkan lagu soo dhisaayo sidaan maaragtay ugu celin lahaa. Maantana kuma khasaarinoo Hawiye waa ii muujiyey inaan dadka dhashay, inaan wiil boqora ah waa ii muujiyey. Xabadkaad ii qaraacateen, waana ku mahadsantihiin. Aniga maanta waxaan u taaganaa danaha Hawiye, deegaanka Hawiye iyo dadka Hawiye. Kama baqaayo in hadduu Ilaahay kudmaa qabiili lii dhaho, cunsuri lii dhaho, waxyaabahaas waxba igama gelin. Muhiimaddu waxay tahay Hawiye shaxda ma ila fahmay? Hawiye ma og yahay waxyaabaha loo maleegayay? Hawiye ma ku baraarugsan yahay ciilantan waxay sameynayaan? Intaasaa aniga muhiimadayda ah, waana i guuleyseen, aadaana u mahadsantihiin. Muhiimaddu wuxuu ahaa inaan ciilantan aan iska difaacno, waxaana muujiseen inaan Hawiye qoor weynanahay, waana mahadsantihiin.
Dabcan waxaad soo dhagaysateen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlay. Haddaba dooda markay halkaas marayso, waxaa jirto arrin aad iyo aada muhiim u ah oo ku saabsan kacdoonkan iyo meesha loo wado. Runtii aniga halka xabo aan leeyahay, kacdoonkan haddii laga waayo gebi ahaanba waxba kama jiraan ayuu noqonaya ama fashil ayuu noqonaya. Waxay tahay, kow, haddii la yidhahdo kacdoonkan waxaa loo sameeyey keliya maamul goboleedyada iyo dowladda in lagula xisaabtamo, haddii ujeedadiisa ay taas tahay, kacdoonkan waxaan qabaa aniga qeybo badan oo kamid a waa fashilan yahay. Kacdoonkan haddii la rabo in kacdoon dhaba uu noqdo, waa kow inuu noqdo kacdoon lagu garab istaagayo ciidanka xoogga dalka, dagaalka Al-Shabaab lagula jirana lagu xoojinayo. Haddii uu taas ku bilowdo, isla xisaabtanka dowladda markasta waa meesheedii oo waa uu jiraa. Laakiin haddii uu ku bilowdo midaas aan idiin sheegay, rajo fiican ayaa laga qabaa in kacdoonkan uu noqdo mid hagaaga oo meeshii ku habboonaydna mara. Laakiin hadday noqoto dowladda ayaan toos u abaaraynaa oo iyadaan ridaynaa oo waan kicinaynaa, runtii kacdoonkaas xaqiiqda markaan ka hadlo wuxuu dhibaato ku yahay wiilka iyo gabadha magaalada Muqdisho ku dhashay ama ku dhashay koonfurta Soomaaliya, wiilka iyo gabadha 30 sano jirkooda ilaa hadda aysan weligood nabad arkin, wiilka iyo gabadha mar qabyaalad iyo dagaal dhinaceed iyo hogaamiye kooxeed kusoo jiray, marna Al-Shabaab iyo argagixiso iyo balaayo kusoo jiray, ee weli nabadda la sheegaba aan arkin. Nin Ugu yaraan 30 maalin aan xabad maqlin kuma jiriyo dadkaas aan ka hadlayo ayaa dhibaato ku sugan, oo ah mar haddii dowladda la rido waxaa meeshaas ka bilaabanaysa in qabyaaladii loo kala baxo, qabiil qabiil, magaalada la kala xirto, dhibaato timaado. Nimankii ayaga ahaana dadkii u takanoobay ee maalin kasta dagaalka kula jiray ee afka kula dagaalamayay ay beri dayacmayaan. Marka hore kacdoon haddii la rabo, waa in kacdoonka uu noqdaa mid dhab ah oo marka Al-Shabaab lala dagaalamaa la dhaho aan la aamusin ee si toosa kacdoonka loo gooyo go-aankiisa. Haddii taas dhici weysana runtii caqabadeeda ayay leedahay. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya weriye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Arizona oo aan weydiinaya kacdoonkan dhowr qodob oo muhiim ay tahay in laga helo oo kacdoon dhab ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhig cusub gelinayo, dowladdana ku qasbaya dhalinyaradaas warkeeda inay maqasho. Dhowr qodob oo muhiim ah bal haynoo tataabto. Runtii aad uu muhiim u yahay dadka inay barnaamijkan la socdaan kacdoonka iyo wax laga hadlayo, maadaama aan dhalinyaradii nahay. Kacdoonkan runtii dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waa kasoo hadlay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah in dowladda lala xisaabtamo, waddanka uu nabad noqdo oo qofka qofka kale uu xaqiisa siiyo. Laakiin dhibaatooyinka uu leeyahay waxay tahay marka si qaldan loo isticmaalo oo meesha ay ahayd in laga bilaabo aan laga bilaabin. Marka kacdoonku isu bedelo mid siyaasi ah oo nin siyaasadda hadda xilka haya lagula dagaalamayo, markaas runtii waxaa meesha ka dhalanaysa intii yar la haystay in la waayo. Weliba waxaa aragtay magaalada Muqdisho maalin kasta way dhismaysaa, guryo dhaadheera magaalada ku yaala, dabaqyaa ku dhisan. Hadhowta dadka dabaqadaas iska leh ayaa ku dhiban haddii kacdoonka uu noqdo mid qabyaaladaysan ama siyaasadaysan. Waana midda muhiimka ah. Arizona, soo dhow.
Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Sida ka socota baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyaba, weliba markii uu dhacay weerarkii xeebta Liido oo ay dadka fara badan dhalinyarada ah waxgalkan u ahaa guud ahaanba dalka ay ku dhammaadeen, waxaa soo ifbaxayay in la sameynayay kacdoon, kacdoonkaasi oo ay wadeen dhowr dhalinyaro ah. Hore waa usoo jiray, balse haatan ayuu kacdoonkani wuxuu uu yeeshay saameyn aada u ballaaran. Muhiimadda ugu weynaa waxay ay tahay habka loo adeegsanayo in kacdoon la sameeyo way wanaagsan tahay, laakiin qaabka kacdoonkaasi loo adeegsanaya ayaa waxaa loo baahan yahay inay tahay dhanka wanaagsan. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo waxaan kacdoon ku sameyneynaa dowladda, yacni in dowladdii la dumiyo, dhalinyaradii ay kacdo, dowladdii ay kasoo horjeesato, taasi ma ahan wax wanaagsan. Maxaa yeelay waxay reebi kartaa ama laga heli karaa dhaxal berito ku noqonayo dhalinyaradii shalay kacdoonkaasi sameysay, isla ayaga dib ugu soo laabanayo. Waxaan xasuusanaa 1991-dii markii dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, la riday. Waxyaabaha aan ka dhaxalna waan xasuusanaa dagaalo qabaa'il. Kadib waxaa soo bixin urur diimeedyo oo ay ugu weyn yihiin kooxdan hadda khawaarijta Al-Shabaab oo dhibaatada ba'an ku hesho shacabka. Marka waxaa taagan marxalad aada u adag. Dhalinyaradani haddii kacdoonku uu yahay mid ku saleysan qabaa'il, waa problem. Sida haatan muuqatana waxay u eg tahay in dad gaar ah ay lacago ku bixinayaan in kacdoon la sameeyo, dowladda laga soo horjeesto, problemyo fara badan la abuuro. Kuley sidaas way u muuqataa. Maxaa yeelay marka aad fiirisid kacdoonka, waxaa la leeyahay reer Muqdisho ha u kacaan, dowladda ha iska horleexjiyaan. Yacni keliya laguma soo koobayo kacdoonka, yacni in Al-Shabaab lagu sameeyo kacdoon ilaa iyo la gaarsiiyo heer guud ahaanba dalka laga saaro. Taasi waxay noqon kartaa tan ugu wanaagsan. Okay, dowladda maxaa looga baahan yahay haddii dhalinyaradu iyadu ay u kacaan, weliba ay sameeyaan kacdoonkii ugu weynaa oo ay ula gol leeyihiin in Al-Shabaab ay kasoo horjeestaan una diyaarsanaadaan in ay la dagaalamaan? Waa in dowladda ayagana dhalinyaradaasi garab buuxda ay siiyaan. Laakiin waxyaabaha haatan ka socda, Cabdulaahi, oo baraha bulshada, yacni waa markii aad fiiriso wax yacni qof akademiga ama caqliyan wax fahamsan uu ku dhaqaaqaynin. Maxaa yeelay dadka qaar kacdoonku way qabiileynayaan,
Waxay ka dhigayaan yacni arrimo qabiil, sababtoo ah waxaad arkaysaa in reer Muqdisho la kicinayo, weliba wiil ku sugan Hargeyso, weliba haysta nabad iyo xasilooni, ayaa wuxuu uu leeyahay dhalinyarada Xamar ku sugan ha kacaan oo ha iska micnaha ha ka soo horjeestaan dowladdan Xasan Sheekh. Yacni haddii ay dhalinyaradu kacaan, dowladdan ay kasoo horjeestaan, problemyo ay abuuraan, taa waxaa ka dhalan karo haddii dowladda waddanka yacni laga saaro, waxaa imaan karto in Al-Shabaab uu madaxtooyada soo fadhiisto. Okay, beri xaggee la gelayaa marka? Xaggee la aadayaa? Wiilkii shalay iyo gabadhii shalay Al-Shabaab kasoo horjeestay, weliba kacdoon ku sameynayay, dadkii micnaha ka xumaaday dhibaatooyinka shacabka ay u geysanayaan, intaasi oo dhan waxay u noqonayaan yacni kuwo problem fara badan la kulmaan waqtigaasi. Weliba waxaa xaqiiqo ah in haddii ay dhacdo in dhalinyarada Xamar ay u istaagaan dowladda, in ay garab taagnaadaan, weliba ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jiro maleeshiyaadkani Al-Shabaab, in laga gaarayo guul weyn. Waxaa kaloo xaqiiq ah in amniga caasimadda uu noqonayo mid aada u adag, maxaa yeelay waa haddii dhalinyarada wax ku oolka ah ee ku sugan Muqdisho gacmaha ay isqabsadaan, weliba ay u kacaan in Al-Shabaab lala dagaalamo. Waa xaqiiq in Muqdisho amni ay noqonayso, weliba aan la arkeynin goobo qaraxyo lagu soo qariyo, Al-Shabaab weerar meel ay ka geystaan inaan la arkeyn. Laakiin haddii tan hadda socoto keliya lagu wada, Cabdulaahi, oo ah mid qabiilaysan, oo markii aad si fiican aada u dhuuxdo dhalinyarada qaar hadaladooda, ururka kacaanka dhalinyarada Soomaaliyeed KDS, markii aad fiiriso qaabka loo adeegsanayo, wuu qabiilaysan yahay. Waxaa aada looga soo horjeedaa keliya waxay tahay in Xasan Sheekh meesha laga lahajiyo. Weliba dad siyaasiyiina arrintaasi sida aan xog aynu ku helno hoos ayay ka riixayaan. Haddii xaqiiqo ay ka tahay in kacaan ay sameynayaan dhalinyaradu, ay kacaan ee ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, dowladdu way ogoshaa, way soo dhaweyneysaa. Weliba dhalinyaradaasi garab buuxaa la siinayaa. Waxay noqonayaan kuwa yacni wadankooda haddii xitaa wax walba ay dhacaan wadankooda naftooda u huray. Marka Cabdulaahiyow, way wanaagsan tahay dhalinyaradu inay u kacaan ka hortaga kooxahan khawaarijta, laakiin marka aad fiiriso tan hadda socoto waa mid qabiilaysan, sidaasaan dhihi lahay.
Wixii kaloo dhan iska daaya, cadowga laftirkiisii baa yaaban oo fududida iyo jileeca Soomaalida la yaaban. Yarkan dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee Sharma Hiil Walaal la yidhaahda ayaa maskax keenay kadib markii uu ka yaabay dadka Soomaaliyeed bahdilkan ay ku nool yihiin, rafaadkan iyo silacan iyo dhalinyaradan la iska qarxinayo every day, problemkan aan dhammaadka lahayn ee ummadii Soomaaliyeed ku habsaday, masiibadan ummadii Soomaaliyeed ku habsatay 30kii sane ee ugu dambeysayna ay la daala dhacayaan. Waa markii koobaad ee nin dhalinyarihii uu kacaa noocan oo kale ah uu sameeyey 30 sano kadib. 30 sano kadib adaba markuu nin dhalinyaro noocan oo kale ah oo la wada sugayay uu soo baxay, halkii laga garab istaagi lahaa, 24 saac gudaheed ayaa lagu aas-aasayba barnaamijkii dhannaaba barnaamij kasoo horjeedaba. Markiiba saasaa loo fiiriyey, reerkiisii baa lasoo ogaaday, waxaana la yidhi ninkan waaba reerkaas buuba dagaal buuba reer kula jiraaba, reer hebel buuna dagaal kula jiraa. Si kastoo adiga ay ahaataba, waa nimankii waaweynaa ee platformka meeshan ku lahaa ee lasoo falowgareeyey ee dhalinyarada faraha badan u ahaa tusaalaha ee ay ku xidhnaayeeno. Sharmaarka wuxuu idin yidhi: "War anigu tanaasulay, war maskaxdayda idin siiyey, qaata fikraddii aan keenay, nin aan wada shaqayno ama dad aan wada shaqayno barnaamijkan ila wada la kaalaya," buu idin yidhi.
Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada, aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay. Idinku wax la imaada si bulshadeenna maalin kasta la qarxinayo, khawaarijtu dilayso, Shabaabka cadowga koowaad ee waddanka weeye, sidaas kaga qaban lahayn. Walaalayaalow, keena barnaamij aynu dalkeenna ku badbaadsano.
La kaalaya dee haddaad waxa aad sheegayseen ay run tahay oo idinku dagaalkiinu keliyata uu ahaa reerkanaga la necab yahay. Sharmaarka wuxuu idin dhahay: "War inagoo isku duuban oo magaca Soomaaliyeed wadana oo KDS wadana, kacaanka dhalinta Soomaaliyeed wadana, fikir noocaasa inagoo wadano oo isku duuban aynu meel kasoo wada jeedsano." Waa diideene. Idinku waa yahay, diyaar ma u tihiin inaad hayaanka u qabataan dhalinyarta, mise sidanaad rabtaan inay dadku kusii jiraan? War ma cadowgaba dadka u shaqaynaya baa tihiin? Dadku malaha nacabkan meesha ay ka raadinayaan iyo qaraxan meeshay ka raadinayaanba waaba meel khaldan baaban isiriba.
Sharmaarka wuxuu idin yidhi, war aniga haddaad i diidantihiin oo jinsiyadayda iyo qabiilkayga aad igu diidantihiin, idinku la kaalaya dad maskaxdan qaada oo aan ku wada shaqayno. Ma haysaan? Mase diyaar ma u tihiin? Uma tihiin baan u malaynayaa, sababta idinku waxaad rabtaan in dhalintii la qarxiyo, hooyooyinkii aasay loo wada saaro, ciyaalkii yaryaraa agoon laga dhigo, dalkani uuna hagaagin, rafaadkan lagu jiro, silacani uu sii socdo baad rabtaan. Dee Sharmaarka hadalkiisu waa cad yahay. War wuxuu idin yidhi la kaalaye, diyaar ma u tihiin dad la shaqeeya Sharmaarka?